Oo aan si live ah dadka Soomaaliyeed ula hadlo kadib markaan arkay majara habaabin badan iyo aflagaado ka soo yeertay Faarax Macalin Dawaare, kaas oo si cad ugu gafay geesiga qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Ciise Maxamuud, oo ku tilmaamay qaa'imul wadan. Arrinkaas waa arrin edab darro ah, anshaxumo ah, nidaam darro ah. Haddii cidi kabaqaad gumaysata, asaga gumaysi ka tirsan oo hoos jooga, meeshuu ka halgami lahaa oo NFD u dagaalami lahaa ayuu inta fadhiistay ee Kenyaati baan ahay iyo qashin iyo waxaan loo baahnayn ka hadlaya. Cabdullaahi Ciise Maxamuud waa nin ku yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo ay SYL dooratay, kana dardaarmay Yaasiin Xaaji Cismaan, Allah u naxariiste. Sidaasi aawadeed waxa weeye arrintaasi arrin aan loo dulqaadan karin oo ay tahay in laga jawaabo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Muuro iyo ninkii la oran jiray Yaasiinba, yacni ina Cabdullaahi soo hormarsadaan oo Muurana yidhaahdo beddelkiisa hallay tallaalo, anigaa dhimanaya inta Soomaali Cabdullaahi ka dhiman lahaa. Yacni guushaas iyo sharaftaas ummadda Soomaaliyeed u keenay. Marka inuu usoo qaato tusaale buug beena ama uu qoray cadow, buuggaas Etoobiyaan baa qoray ku leeyahay, buuggii Itoobiyaanka qoray ayuu u haystaa wax rasmiya. Wixii SYL oo aan munaasab ahayn. Sidaasi daraaddeed Faarax Macalin gafkiisii waa zaa'iday, waxa aan lala yimid anshaxumo. Runtiina waxaan ku tilmaamo ma garan karo. Anigu kolley waxaan u qaadanayaa qof yacni ka dhacsan xaggii nolosha ama aan garashaba lahayn ama ku waleeray siyaasaddii markuu ka dhaadhacay isku buuqay. Marka inuu isku buuqay ayaan u arkayaa. Ilaahay baa iyo inuu noqdo qabaan ma ahayn. Waa ninkii xorriyadda Soomaaliyeed soo halgamay waday, waa ninkii midnimada ka shaqeeyey, waa ninkii calanka keenay. Marka kaas oo kale in la waraysta ama hadalkiisa la dhegaystaa waa wax yani aan aad iyo aad u xun oo aan la aqbali karin. Sidaasi aawadeed marar badan ayaan arkay Faarax oo ku gafaya ummadda Soomaaliyeed nidaamkeeda, midnimadeeda, jiritaankeeda. Mar walbana wuxuu ka mid ahaa dadkii diidanaa midnimada Soomaaliyeed. Marka Faarax isaga ayaa kabaqaad ah, camiil ah, gumaysti kalkaal ah, gumaysti hoos fadhiyo ah. Ereyada noocaas ahna annagana nama damqinayso, dadka Soomaaliyeed waxba uma dhimayso. Marka waa garan karnaa qofka marka uu isticmaal ku soo dhex noolaado maskaxdiisaa yaraata, waayo qof madaxa laga gumaysanayo looga taagnaa wey, qof xoriyad ku jira ma aha. Faarax oo kale hadduu qiimo leeyahay wuxuu u dagaalami lahaa NFD, NFD u dagaalami lahaa, uma dagaalamayo. Marka Soomaali iyo nacaybkeed buu ka shaqaynayaa. Waxa weeye ereyga uu yidhi buugga uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa Cabdullaahi Ciise taarkii loo soo diray oo Aadacadda usoo diray intuu tusay uu leeyahay dowladdeedu waxay leedahay yaan laga dhigin Addis Ababa xarunta Midowga Africa ee adinkaa idin taageeraya. Bal waxaa nacasnimada heerkaas la eg. Ma Cabdullaahi Ciise warqad loo soo diray ama taar loo soo diray soo qaaday? Taarkasi maxaa loogu soo diraya? Markuu soo baxay ayaa barnaamijkiisii oo dhanba isagoo dowladdiisa wakiilka ah oo wata ayuu maaragtaa hadlayey oo soo baxay. Wax gadaal loogu soo dirayay oo dambe ma jirin. Dowladdu nidaam bay leedahay. Nidaamku waxa weeye wafdigu markuu baxay arrimaha noocaas u baxayo saas u baxay. Soomaaliya arrintaas way diiday, Cabdullaahi Ciise wuu diiday. Dood iyo kadib Afrikada ayaa dooratay, vote ayaa wax lagu kala qaadayay. Wadamadii Afrikaanka u voteen, Soomaaliyana way diiday. Xitaa xuduud beenaadkii waa aqoonsan weynay oo Midowga Africa waatan Cabdullaahi Ciise diiday asagoo meesha jooga, ma ana aqoonsan xuduud beenaadkaas, ilaa hadda meelaan ku siixnay charterkaas ma jiro. Waana midda keentay in Soomaaliya iyo Etoobiya laisku dhawo oo la dhaho Soomaaliyana tagaasideeda hala mariyo rinjiga yellowga iyo redka ah, kuwa kalena buluugii iyo cadaankii hala mariyo. Xoogaa dadka yani waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya dowladdaas marna kama gaabin arrimahaas. Dagaalkiina waa tii uu dhacay oo Tog Wajaalana ka dhacay, meelo badanna uu ka dhacay. Runtiina waxay ahayd arrin aada cajaa'ib u ah inuu ka been sheego dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaas. Aadan Cadde, madaxweynihii sharafka lahay Soomaaliya, iyo Cabdullahi Ciise wuxuu ku baxay Cabdullaahi fadhigay ku dhamaystay ayagoo Soomaaliya jooga. Taar Etoobiya ku yaalla isuguma aysan dirin, waayo taararka Etoobiya ku yaalla Etoobiya askalaheeda kusoo dhacaya. Xataa taas xataa macquul inaysan ahayn halkaas ka arag.
Waagaas taar baa jiray, sida hadda maanta electronic systemka u jiraa ma jirin. Taarka haddii la dirana meel Etoobiya unbuu ku dhici lahaa, marka waa la arki lahaa mar kastaba. Marka waxaas waa wax been ah oo aan raad lahayn. Sidaas daraaddeed Faarax waxaan u sheegayaa, Faaraxow gaabso, yacni inaad gaabsataa kuu fiican, beenta iyo aflagaadadana inaad joojiso ayaa fiican. Cabdullaahi Ciise wadani, wadaniyadiisa haddaa ka masiirsan tahay ama aa rabi lahayd mataqaanaa inaa heerkaasoo kala gaarto, la imo wax dareen Soomaaliyeed. Laakiin geesi qaran Soomaaliyeed oo ummaddan usoo halgamay, dalkan iyo dadkan xornimada gaarsiiyey, hadduu qaa'in ahaa, imisa lacag Talyaani u ogolaa, imisa Ingiriis u ogolaa, muxuu u diidanaa, muxuu qaadanaa? Markii Etoobiya Nyanyo aa leedahay maaragta wasiirkeeda arrimaha dibadda ayuu wixii loo soo diray tusay oo uu leeyahay dowladda saasoo qabtaa, laakiin waa khilaafaya, adinkaa idinla jiraya. Muxuu ka qabanaya UN-ka? Muxuu ka qabanaya SYL? Muxuu dhacay dagaalkii ha noolaato? Muxuu dhacay kii Dhagaxtuur? Muxuu wixii halgan oo socday u imaanaysay hadduusan dareerto iyo qaadanayo, muxuu ka qaadan waayo dowladihii waaweynaa? Etoobiya xilligaas maxay haysatay? Muxuuse ka qaadan karay? Ingiriiska iyo maaragta Talyaaniga iyo Faransiiska iyo wadamadii waaweynaa buu wax ka qaadan jiray. Marka warka noocaas ah waa war gaf ah, asaga oo kalena ma ahan in lagu xadgudbo. Waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Runtiina waxay ahayd inaad dhegaysatid waxa uu sheegayo Maxamed Abshir Muuse, janankii hore ee Soomaaliya, waxa Cabdullaahi Ciise ka sheegay. Maadaa ugu aqoon badan Cabdullaahi Ciise iyo wuxuu ahaa Bardacad wuxuu ka sheegay, maadaa ugu aqoon badnaa Muura wuxuu ka sheegay, maadaa ugu aqoon dadkii SYL waxay ka sheegeen oo YouTubeyada ku jira, maadiga ugu aqoon badan, wax ogaansanaa. Marka sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa arrimo badan oo waddanka uu qabtay dhammaan dadka ay qirayaan dhimashadiisii kadib, weliba dhimashadiisii kadib bay intaasoo dhan ay qirayaan, asagoo nool xitaa maaha. Xataa waxaan odhan lahay asagoo nool haddii laga sheega xitaa waxay noqon lahayd waxyaabo siyaabo kale loo xeeriyey, laakiin asagoo dhintay kadib baa laga sheegay, laga sheekayey. Marka wax la aqbali karo ma aha. Faarax Macalin waxaan leenahay, Faarax, apology bixi, raaligelin bixi. Haddaadan bixin, dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaan jawaabta adiga aa mudan tahay iyo waddada loo mari karo. Wax qarsoon ma aha. Waxaana leenahay warka noocaas ah war Soomaaliya aqbalaysa ma ahan. Ninkan waa geesi qaran, xidig ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waa Soomaali baa difaacanaysa, Soomaali baana jawaabta aad leedahay oo aada mudan tahay ku siinaysa. Marna la ogolaan maayo waxyaabaha qaar. Soomaalidana waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed kuwa gumaysiga u shaqeeyo camiilka ah, kabaqaadyada xunxunka ah oo jafjafka meelaha jooga, wararkooda inaan la dhegaysan oo ay dadka kuma jarhaabaan. Maanta ka hor ma aanan arkin taariikh madow oo Cabdullaahi Ciise ay leedahay. Intaasoo madaxda Soomaaliya aan sheegay, Maxamed Siyaad Baraa ka hadlayo oo sheegaya qabriga Cabdullahi Ciise markuu taagan yahay wuxuu dalkii dadka u qabtay wuxuu ahaa. Waatan loo sameynaya mataqaanaa aaska qaran, waatan Soomaaliya o dhan isugu soo baxay. Marka maanta oo kale haddaad ka maseersan tahay ama adigoo aad rabtay wax beena in la taageero, wax beena lama taageeraya adag, wixii runaa la taageeraya. Wuxuu ka dhigtay Faarax masder uu cuskado, reference u qaatay buug uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya saas qoray. Warkaas wuxuu qoray ma ahayd quraan ahaa, waa cadow Etoobiya naga soo jeeday, waana barbaqaami karaa, wuxuu doonu samayn karaa. Marka waxaasoo kale ma ahan wax in la qaato u baahan. Sidaas daraaddeed waxaa weeye dadkao dhan inay gartaan waxyaabaha Faarax abaabulaya ama falkinaya markas waa wax fool xun oo aan ku wanaagsan, waana fidna abuur. Runtiina in maanta uu ka hadlo mataqaanaa dadkii qaranka Soomaaliyeed usoo halgamay oo aabbihii ummadda Soomaaliyeed ahaa, sida Maxamed Cali Jinaax ugu yahay Bakistan, ama Mahatma Gandhi India ugu yahay, ama Kwame Nkrumah ugu yahay Ghana, ama Jomo Kenyatta ugu yahay Kenya, aabbihii Soomaaliyana Cabdullahi Ciise wey. Marka NFD ayaa u baahan inaad ka halganto oo xornimadaada aad soo qaadato. Kenyaan matid, weligaana ma noqonaysid nin Soomaaliya hataa, asalkaagana waa la yaqaan, reerkaagana waa la yaqaanaa, weligaa wax kale ma noqonaysid, meeshaa doontaba tag. Marka Soomaalinimada meel ha uga dhicin, Soomaalinimada ilaali, marna ma dhacayso, mana la aqbali doono wax ka hooseyso Soomaalinimada. Sidaas daraaddeed waxaan kugula talinayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaad raaligelin bixiso, waayo waxaa cuskatay wax jira ma ahan. Buug uu qoray nin Xabashiya, buugga war nin Xabashi wuxuu naga qoray wanaag naga qori maayo, Maxamed Siyaadna ka qori maayaan, Cabdullahi Ciisena ka qori maayaan, Aadan Caddana ka qori maayaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajona ka qori maayaan, madaxda kale Soomaaliyeedna kama qorayaan.
Haddee waa ognahay Soomaaliya annaga Etoobiya waxaa naga dhexeeyay xilliyadaas oo dhan cadowgii taqliidiga ah way waxay qoreen, annaga reference nooma noqon karaan, mana dhegaysanayno. Waxa noocaas oo kale ahna in lala yimaado telefishinada waa ceeb. Waxaana leenahay Soomaaliya waa waddan weyn, waa dal ballaaran, sare iyo tayo leh, waxaasna markaa dhegaysanayaan marse kale iyo mar kalena waxaan ku leeyahay apology bixi. Haddaadan bixinna jawaabta aad leedahay waa helaysaa insha Allah. Nabaday, maca salaama.